Waxaanu saameerinayna salaan mugweyn, mucaarad ma nihine, muxuu banu ku qabnaa muftaaxa u haya Soomaali midigta qabo.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya 2021 Maxamed Cabdiqaadir Saalax Doonyaale ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Musharaxa ayaa dhanka bari ee magaalada waxaa kaga hortegay cuqaal, waxgarad, ururada haweenka, bahda isboortiga iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Soo dhoweynta kadib musharaxa ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhahar, halkaas oo loogu sameeyey munaasabad soo dhoweyn ah. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay musharax xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Saalax Doonyaale, isagoo bulshada uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen una soo bandhigay waxqabadkiisa ku aadan haddii uu xilka ku guuleysto.
Rag iyo dumarba, nin kastaba maqaamku meesha ku fadhiyo, waa mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha badan aad noogu soo dhoweyseen magaalada Dhahar. Aad baan iga mahad celinayaa. Maanta waxay ii noqonaysaa markii koowaad aan Dhahar aan booqasho rasmi ku imaado. Marka aad bay ii farxad gelinaysaa intaan oo maaragtay dadweyne oo noo soo baxay, waadna ku mahadsantihiin. Barnaamijkaan igu imaaday waxa weeye inaan marka hore magaaladan aan ka soo jeedo oo deegaan doorashadaydana ah, dadkaygana ku nool, inaan isbaranno oo aan brogaraamka iyo barnaamijka aan wato idiin soo bandhigo si aan iskula lafagurno mustaqbalkeena sidaan uga tashan lahayn. Marka insha Allah waxaan u malaynayaa safar dheerna waan soo galnay. Boosaasaan ka soo bilaabay, Ceel Daahir baan soo marnay, ayadana wakhti badan maan joogin. Marka waxaan rajaynayaa labada beri aan wada joogno in aan si hoose isku waraysan doono, gooni goonina isku arki doono, aan barnaamijkaygana aan ka wada tashan doono, wixii taladiina aan meeshaasi ku jaangoyn doono.
Sidoo kale Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, cuqaal iyo waxgaradkii soo dhoweeyey musharaxa ayaa hadalka iskaga dameeyey, waxayna halkaas ka soo jeediyeen hadallo soo dhoweyn u badan, iyagoona Alle uga baryey inuu musharaxa uu ku guuleeyo hankiisa siyaasadeed.
Hadda annaga doorkeenna waa soo dhoweyn. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulqaadir iyo saaxiibkiisba ku soo dhowaada degmadan Dhahar, gobolkan Highland. Waxaa gacmo furan idinku soo dhoweynaya dhammaan qaybaha bulshada ee Dhahari ay ka kooban tahay. Waxaan leenahay deegaankiinnii, dhulkiinnii, dadkiinnii ku soo dhowaada. Aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Dhinaca musharaxnimada Maxamed, waxaan leeyahay dadweynaha reer Dhahareed waa laga yaabaa in badan oo ka mid inaanay aqoon badan u lahayn, laakiin aniga Maxamed waa nimaan aqoon u leeyahay, waa nimaanu is aragnay, wax badan sheekaysannay, aan shakhsiyan aqaan. Waxaan u aqaanaa inuu yahay nin aqoon waayo aragnimo oo ku filanna leh, aqoon maadiyana leh. Waxaan leeyahay Maxamedow, ku soo dhowow dadkaagii, hankaagana waa kugu soo dhoweynayna.
Sidaa la socotaan inan degmada Dhahar laba xildhibaan bay leedahay. Wacyigan iyo waqtigan lagu jirana waxa weeye baraarug iyo isbeddel baa dhacay. Waxaan rabnaa marka xildhibaanada aynu dirsanayno inay noqdaaniin xildhibaano u adeega deegaankeenna aadka u ballaaran, islamarkaasna baahida weyn u qaba waxqabad.
Mudane, ku soo dhowow mandaqadda degaankaaga iyo dalkaaga. Isaga iyo waftigiisa waan salaamayaa, suldaanka iyo cuqaasha waan salaamayaa, dhammaan ka soo qaybgalayaasha kale waa salaamayaa. Soo dhowow musharax, soo dhowow, soo dhowow.
Xildhibaan Maxamed waa soo dhoweynayaa. Xildhibaan Maxamed anigu si gaaraan isu garanaynaa, si gaaraan waqti badan usoo wada qaadanay, si gaaraan ma garanaysaa kartida iyo awoodda uu leeyahay aan u garanayaa, maadaama intii aan hadda Muqdisho ku sugnayn isagoo aan xil dowladeed hayn, sida uu dhallinyarada iyo ciddii meeshaa joogta uga warhayey iyo sida uu maaragtay Muqdisho galaangalka ugu leeyahay. Meesha waxaa la rabaa cid meesha tan galaangal kule Muqdisho maaha qof cusub oo markaa meeshii la qabsanayo oo Xamar kala baranaya inuu soo sharaxay, waa qof meeshii garanaya oo magaaladii wax ka keeni.
Waxay la tahay haddii Ilaahay kugu guuleeyo hadalka ninka miskiinkaa waxbaa la faraa, laakiin ninka raga waxba lama faro, isagaa tashada. Haddii Ilaahay kugu guuleeyo dadkana waad arkaysaa bay la tahay, dadkaagii weeye.
Maanta kuugu hora ku soo dhowow, qalbi wanaagsan iyo gacmo furan baa lagu soo dhoweeyey. Ciiddaadii iyo dalkaagii weeye, dadkana waad arkaysaa. Ku soo dhowow. Hawsha haddii Alle kuu guuleeyana farriin ku fari mayno, wuxuu mudan yahay waad garanaysaa.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.